Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa intuu socdo barnaamijku. Haddaad tahay saaxiib inagu cusub, YouTube-ka subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan oo ciyaaraha jecel u gaara. Saaxiib yaal, aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Qaybta faaladana bal ra'yigaada qodobada inoogu sii reeb, saaxiib yaal. Qodobka caawa barnaamijkeena ugu horey waxuu noqon doonaa, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qorshaysatay ayaa laleeyahay labada ciyaarood ee soo socoto ay ku ciyaari doonto, I think ha labada ciyaar u dambeyda ay ciyaari doonto horyaalka Premier League. Waxaa la filayaa inay ku ciyaari doonto maaliyadooda cusub ee xilli ciyaareedka soo socda. Maaliyadooda qishka laga helayna waa midaan Bruno Fernandes hadda uu xiran yahay, ha ee kuleetiga leh. Marka tan ayaa u badan tahay laleeyahay inay noqon doonto maaliyadooda cusub ay ku ciyaari doonaan. Kulanka Sunderland ee toddobaadka ma ahan, kan xiga ee la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ee Old Trafford soo booqanayso ayaa noqon doona kulanka koobaad ay ku ciyaari doonaan leeyahay, saaxiibyaal, halka kulanka kale ee xiga ee horyaalka gabagabadiisa Brighton u safri doonaan isagana ay ku ciyaari doonaan. Labada kulan maadaama ay funaanadaha guduud ku ciyaari karaan, maaliyadda guduudaha loo arkaa, saaxiibyaal, inay tahay maaliyadooda koobaad. Sida aad baxalay arkeedeen, Bayern Munich maaliyadeeda xil ciyaareedka soo socda ayay ku ciyaareysay kulankii UEFA Champions League xala semi finalka ciyaarayeen. Ha kooxaha qaar dhammaadka xil ciyaareedka ayay qaar soo bandhigaan maaliyadooda. United hore loogama baran in maaliyadeeda xil ciyaareedka iyadoon dhammaanin ay kusoo bandhigto, ay ku ciyaarto, laakiin hadda waxaa leeyahay, saaxiibyaal, siday u badan tahay, waxay u badan tahay inay maaliyadooda ku ciyaari doonaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, David Beckham oo xalay fadhiyey stuudiyaha ciyaartii Champions League wax ka falanqeynayay, maadaama ciyaaryahan hore oo PSG usoo ciyaaro uu ahaa, ayaa, saaxiib yaal, waxa uu sheegay Nasser Khalifa, ninka hadda waa malkiilo noqda, Nasser Khalifa malkiilaha PSG, saaxiibo dhow yihiin, waxa uu ii sheego dhahay in Luis Enrique mararka qaar ay dhacday inuu seexanayay xerada tababarka ee kooxda kubadda cagta PSG, si uu ninkaas shaqadiisa le ugu mashquulsan yahay iyo kooxdiisa falsafadiisa sidai u hirgeli lahayd, horumar u samayn lahaayeen, kooxdiisa koox adag u noqon lahayd, ayuu xerada tababarka ee kooxda Paris Saint Germain u seexanaya uu leeyahay. Xilli ciyaareedkii hore markuu kooxda ku cusbaa, sanadkii uu ku cusbaay, wuxuu dhahaa si uu wax badan u saxa darteed xitaa hoygiisa uma hoyanayn uu dhahay. Waxa uu tababarka seexanayay mararka qaar shaqada inta la dheeraato. Ciyaartoydu mogtaa markay ciyaaraan, tababar la sameeyo kabacdi, analyzing wax la yidhaaha lasii galaa oo dib loo daawanayo qaabkay u ciyaareen, waxa ka maqan, qaabka ninka foolada maqan, ninka baxsan, ninka kusoo bixi kara, qaabka macalinku rabo, waxaasoo dhan. Waxaa laleeyahay odayga inta habeen la gaarto ayuu kubeertadiisa ama joodarigiisa wuxuu iska dhiganayay cawska tababarka ee kooxda ay leedahay. Marka Enrique meeshaasuu ka keenay Paris Saint Germain, dhibkaasuu usoo maray. Haddana waa sababta labadii sano u dambeeyday Champions League ay midna qaadeen, kan kalena isagoo xiriir ay finalka taagan yihin. Marka wuxuu leeyahay ninkan nin shaqo waayo u dhaha. Marka ninkaasoo kale dhedheel laguma helo, ninkaan dhedheel igama baxsanaya ayuu raaciyey Naasir Khaliifa, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, fadeexo weyn ah xeradii tababarka Real Madrid kasoo hooganay, saaxiib yaal. Ninkii Fede Valverde ahaa isbitaal ayuu jiifaa caawo. Ha barnaamijka maanta idinkugu sheegay in xerada tababarka dagaal uu ka dhacay Tchouameni iyo weliba dhex mara Valverde. Ha maanta barnaamijka hore waa ogeedeen, laakiin update baa soo baxay. Ninkii Valverde ahaa ayaa isbitaalka la dhigay, taasoo caddaynaysa in wax ay gaareen feerkii dhex maray isaga iyo Tchouameni isbitaalka lala dhigay. Barnaamijkaas, saaxiib yaal, dagaalka markuu soo baxay, inta badan dadku waxay islaayeen ninkaas South Amerikaanka ee Valverde qamarjiga ah waa ku kala baxa, laakiin wiilkan Tchouameni halkiisa feer lagama kaco. Ninkii madaxa wax ka gaareen aan leeyahay, saaxiib yaal. Waxaana loo badinayaa in Real Madrid discipline adag oo ganaxyo ah ay dhexdooda ka bilaabato, taasoo saameyn ku yeelan doonto kulanka El Clasico ee toddobaadkan ciyaari doonaan. Waaba nimankiiaba la kala celinayaaba, koob la-aanaa dhacday, ayagia isku soo jeesteen oo bilaabeen inay feer baabahas kaga dhigaan. Marka ninkii Tchouameni ahaa iyo Valverde, waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxba iskumay sarrameen, xerada tababarka baabahay isku daareen. Ugu dambeynna ninka jugta weyn ee gaartay waxa uu noqday Fede Valverde oo haatan ku jira isbitaal, lana hubin qaabka uu diyaar u noqon karo kulanka El Clasico, saaxiib yaal, ee toddobaadka dhacaya. Ha Tchouameniga in la ganaaxaa suuragala, kan xaaladiisa caafimaad isaga laftiisa lala ganaaxaa suuragala, ama dhaawacaas dartiis uu saameyn u yeesho. Waa laba nin oo muhiim u ah line-upka kooxda. Ha waa ogeedeen Rudiger iyo xarfaan kaloo is haystaan, isagoo caawiyihii dharbaxsheenayo Mbappe luuqaa looga dhaganya. Waxaa laleeyahay kooxda dhan nooga tag adiga. Buuq weyn ayaa hareynaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, saaxiibayaal. Arrinta ugu weyn oo caawa soo baxdana midaan ayay ahayd. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Darwin Núñez waxaa laleeyahay qaaradda Yurub ayuu dib ugu soo laabanaya. Horyaalka Sacuudiga ninkaa waa ka soo laabanaya.
Alhilaal maxaa ku geeyey ka taaganta? Ninkan lacag uu raadsaday, laakiin waxaa la yidhi lacagtaada iska cun, banoonina noo dheeli maysid, eberaaba tahay eeba. Horyaalkii waa laga reeba, booska uu ka ciyaarayane Karim Benzema gashteen, saaxiibayaal, oo haatan ay rabaan inay horyaalka kula dagaalamaan kooxda Al Nasr oo toddobaadka soo socdo kulan muhiim ay ciyaarayaan, laba dhibcoodna Al Nasr ay ku hogaaminayso horyaalka gabagabada ah. Haddaba ninka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kooxaha Chelsea iyo Juventus ayaa isku haystaan adeegiisa inay ka faa'iidaystaan. Chelsea waxay rabtaa Premier League inay kusoo celiso si weerarka ay ugu aaminaan. Chelsea Jackson aaba haysatiin, Jacksonkiina ma iska haysatiin, isagaaba idiin dhaame, maadaama Nunes isaga markii la yihahdo eese wax saasa farqi u dhexeen. Adi calaayat xaal, Nunes waa soo laabanaya, saaxiibayaal. Premier League buuqiisana kama bixi kara ninkan. Waxaan is leeyahay horyaalka Serie ee Talyaaniga oo kale aa kusoo bixi lahaa. Ha, Talyaaniga iska buuq badna, mogtahay Darwin. Marka Juventus iyo weliba kooxaha Chelsea ayaa xiisanaya laleeyahay caawa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale ee caawa jira waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, Carlos Casemiro ayaa waxaa laga wareystay Jamie Carragher. Maalin walba wuxuu ku dhaha leeyahay banooniga niho intuusa kaa tegan ka tag, banooniga waa kaa tegay ee ka warnaan lahay, oo wax badan uu ku dhahay. Wuxuu dhahay dadka saxaafadda jooga ama inta badan TV-yada fadhiyo waxay rabaan iska dhahan, uu leeyahay, wax muhiima ma ahan. Maybe isagana waxaa laga yaabaa, uu leeyahay, meelaha uu igala dagaashan yahay oo xanuunka ka hayo inay tahay kooxdiisa oo aan laba jeer Champions League ka qaaday. Taasaa halkaasaa laga yaabaa inuu igala dagaashan yahay, uu diidan yahay inaan banooniga ciyaaro. Marka wuxuu leeyahay aniga waxaasi wax weyn ilama ahu leeyahay, saaxiib yaal. Marka ninkii Carragher ahaa jawaabtiisa la sugaa. Casemiro wuxuu taagan yahay ninka Champions League-yadii Liverpool oo isku xigay aan ka qaadayay anuu Real Madrid u ciyaaraya ayaa laga yaabaa inuu taasi ka caraysan yahu leeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, Andoni Iraola, macalinka kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth, waxaa la leeyahay ninkan shaqada u dambeyda ee haatan caawa lala xiriirinayo lagana yaabo inuu qaban doono waa kooxda kubadda cagta Crystal Palace, taasoo macalinkii joogay uu iskaga tegayo xilciyaareedka markuu dhamaado, Oliver Glasner. Oliver Glasner kooxdiisa Conference League finalkiisa u socdaan caawa inay usoo baxaan. Waxaana leeyahay, saaxiib yaal, sida la hubi la xaqiijiyaba ninkaa kooxda uu ka tegi doonaa. Marka Bournemouth kasoo tag, Crystal Palace qabo, intee kala jirtaaba? Bournemouth aba xoogaa meel fiican joogtaba. Haddii tani run noqoto, wax horumar ah oo banooniga oo hordhaqaaqa uu sameeyey ma jirto ninkaa lagu magacaabo Iraola. Iraola oo lala xiriirinaya Chelsea iyo Manchester United, Crystal Palace qabta hadduu yidhaahdo, ninkaa meel horumar oo socday ma jirtaan leeyahay. Marka caawa laakiin warbixin jirto waaye, saaxiibayaal, oo ninka Andoni Iraola waxaa lala xiriirinayaa qabashada shaqada kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ahayd musiibaa ku dhacda isleedahaba, lix guul darro waa ka haysin maano xil ciyaareedkan. Haa, next waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, lix guul darrona waa ay ku dhacday. Liverpool ayay waxay ugu tegi doonaan garoonkooda Anfield, iyaga oo aad ogtihiin Liverpool in toddobaadkan guul darro ay kala kulantay kooxda kubadda cagta Manchester United. Inay soo laabtaan ay rabaan, ay xaqiijiyaan usoo bixitaankooda UEFA Champions League kulamada soo aadan. Sidaa daraaddeed Chelsea oo Nottingham Forest saddex gool ka kicinayso, Liverpool ka warrama xaalad noocee kala kulmi kartaa? Inkastoo kulanku xoogaa kulan weyn yahay, haddana uma muuqato Chelsea in kulankaa waxba wax ka heli karto sida reality marka laga hadlo. Marka Chelsea dhibaatadaasaa meel u taalo. Taa ayadoo jirtay, adoo xumaayo xon maku qaniina maqli jirtay. Macalinkoodii Mark Valen caawa wuxuu xaqiijiyey, saaxiibayaal, in saddexdan cayaaryahan ay kooxda ka maqnaan doonaan kulanka Liverpool la ciyaarayaan. Waa Alejandro Garnacho, awalba wax badan muu heli ninkaa. Pedro Neto, ninkan safka koowaad ee kooxda ku jiray, iyo sidoo kale goolhayahoodii Sanchez. Saddexdaba wuxuu xaqiijiyey, saaxiibayaal, inaysan ciyaari doonin kulanka ee ciyaari doonto kooxdiisu kooxda kubadda cagta Liverpool. Diyaar ma ahna, uu leeyahay, gamekaasi inay ciyaaraan. Pedro Neto kale garabkiisii Estevao waa sii maqan yahay. Sidoo kale booska Garnacho Gittens waa maqan yahay. Wiil yariisa toddobaadkan lagu soo bilaabay garabkaas inuu ciyaaro. Yaa la dheelsiin doonaa? Waa su-aal weyn. Marka aanu aragna bal, saaxiib yaal, sida isku xaliyaan kooxda Chelsea. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, wararka kale ee caawa la tabinaya waxaa qayb ka ah, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Raphinha ayaa la filayaa inuu diyaar u noqdo kulanka El Clasico kooxdiisa Barcelona ee la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kulankan oo dhacaya, saaxiib yaal, toddobaadkan, I think maalinka xad inay tahay. Waxaa la leeyahay Raphinha waxa uu ku dagaalayaa ama ku dagaalamayaa sidii uu diyaar ugu noqon lahaa kulanka El Clasico, maadaama Lamine Yamal uu ka maqan yahay kooxda Barcelona. Raphinha waa xidiga kale ugu halista badan Yamal markii laga soo tago kooxda kubadda cagta Blaugrana. Isagana dhaawac ayuu muddadan ku maqnaa, saaxiib yaal, balse tababarka ayuu kusoo laabtay. Xidigan waxaa laleeyahay waxay laga yaabaa suuragal ay tahay inuu kulanka El Clasico diyaar noqdo. Weliba kulanka El Clasico wuxuu noqon doonaa kulanka xaqiijin doono Horyaalka La Liga Spain. Haddii Barcelona ay hal dhibic xitaa kulan ka hesho, yani bareeja hadday ku dhamaato, Barcelona waxay u dabaaldegi doontaa ku guuleysiga horyaalka La Liga. Barca dabaaldegooda wuxuu dib u dhici karaa in gurigooda lagu garaaco. In Real Madrid ay ka badiso Barcelona waxay ka hor istaagi doontaa in lagu hor dabaaldego oo horyaalkii guulna lagu qaato guri, macnaha horyaalkiina lagula hor dabaaldego. Marka Real Madrid taa ma iska baaji doontaa? Labada dhinacba niyo xidigo muhiima ka maqan. Kulanka wuxuu ugu soo aadayaaba labada dhinac, saaxiibyaal, iyagoo xaaladoodu okay ahayn, inkastoo Barcelona ay fiican tahay oo xaaladoodu buuq ku jirinin, horyaalka u muuqato inay la tegi doonaan halka koob ay gacanta ku dhigayaan seasonka uu noqon doono horyaalka. Real ay ka fiican yihiin oo waxba aan haysan. Marka saaxiibayaal, Barca yara rajo roon, Real gacanta waxba kuma hayso. Marka gamekan aan aragno, saaxiibayaal, El Clasico oo xidigo muhiima ay ka maqan yihiin. Sidoo kale warar kale caawa la qorayo waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, Ferland Mendy, ninkan dambeedka bidix, ninkan wax ka dhaawac badan weligay maan arag. Hal sana hadda loo jara, haddana qaliinuu gelayaa laleeyahay. Hal sano oo soo socoto banooni ma baasan doono. Meyda kale aniga ugu soo horeyso. Weli waxaa leeyahay Real Madrid ninkan qaliinka waxay ugu sameynayaan inay kusii dhiirigeliyaan si uusan ugu dhawaanin oo ciyaaraha iskaga fadhiisto. Yacni dhaawacan meel kusoo labeel la qalay oo dhaawaceed ayaa inta soo bogsoot dhaawac kale ku dhacay, mar kale qaliina la gelinaya. Soo masaan oo kale markay dhacay, inta badan ciyaartoyda banooniga iskaga fadhiistaan. Ha ilaa meeshu moogtahay aad u darsantay, qaliin maa ku jiray maalin kaste maya. Marka saaxiib, waxaa leeyahay saaxiib, Real Madrid waxay ku dhiirigelinaysaa xidigooda inuusan ciyaaraha iskaga fadhiisan. Sidaa daraaddeed hal sano ninkan waa jiifa, lacagtiisana waa qaadalaa, Real Madridna uu xisaabsan yahay. Marka ninkan isagana lama heli doono halka sano ee soo socota, saaxiibyaal. Balse warka positiveka ee Real Madrid soo baxay waxay tahay, saaxiibyaal, ninkii Kylian Mbappe ahaa ayaa kusoo laabtay tababarka. Ninkaan haddii la dhahay 30 milyan kor usii dhaaf, maanta 28, 30 milyan sii maraysa haddeer. Ninkaan la leeyahay ha naga tago, isagiina tababarkii kusoo warniyo. Horta Mbappe midaan ani kala yaab, markii kulan weyn jiro he is ready, I'm ready le waa dheela. Shaashadda inuu ka dega ninkaa ma rabo. Ha wax walboo dhaca waa dheela, inta kale waa soo baashaala. Ninkaan, saaxiib yaal, kulanka El Clasico waxaa leeyahay inuu ciyaaray u badan tahay. Weliba waxaa leeyahay baaritaanada ugu horreeyay lagu sameeyey, sida Fabrizio caawa uu xaqiijinayo, wuu ka gudbay. Ha wax yaraa dhiman in lasii xaqiijiyo, kadibna ninkan kulanka El Clasico Axadda inuu qayb ka noqdo rabaa. Tababarku kusoo laabtay, baaritaanada lagu sameeyey ninkan waa caafimaad qabaa. Alla warniyo, arrintaas caama su-aala saaran. Ninkan kulanka El Clasico inuu qayb ka noqdo rabaa, uu ciyaaro, maadaama caalamka oo dhan kulankan ay daawanayaan, saaxiibyaal, si uu isku sii muujiyo. Mbappe taageerayaasha haatan xiriir fiican kama dhexeeyo sida xaaladdu u socota, saaxiibyaal, balse isagu waxaas waxba kama gelinine, waxa uu diyaar u yahay inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta Barcelona, aan dheh Real Madrid. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United qadka dhexe ee dooneysa laba update ah kasoo baxaya caawa. Mateus Fernandes, ninkan sida Ben Jacobs caawa uu warinayo, saaxiibayaal, waxa uu leeyahay Mateus Fernandes Manchester United wakiiladiisa waxay wadala hadallo kula jirtay 4tii ilaa 6dii asbuuc ee lasoo dhaafay, toosay ula xiriirtay ayuu leeyahay saaxiib, wadaxaajooda dhex maray. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiib yaal, xidiga dhankiisa dhibaato kama taagnaayo leeyahay. Yes uu dhahay inuu Manchester United kusoo biirana waa uu doonaya. Weliba ninkaan ninka uu aad ku jecel yahay oo idolkiisa waa Bruno Fernandes, inaan ka garab ciyaarana waan jeclaan lahaa uu dhahay, saaxiib yaal. Dhowaantan Portugiiska inkastoo isku arkeen, haddana wiilkan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, aad buu u danaynayaa inuu ku biiro Manchester United si Bruno Fernandes oo isku qaran ay yihiin uu kaga garab ciyaaro. Laakiin waxaa leeyahay West Ham dhankeeda dhib ka jirtaa uu leeyahay. Haddii West Ham ay heerka labaad u laabato, markaa Manchester United easy u noqon doontaa ninka inay qaadato, weliba qiimo yaray ku qaadan doontaa, ilaa 40 milyan lagu qiyaasayo ayay xidigaa ku heli doontaa leeyahay, saaxiib yaal. Laakiin haddii West Ham ka badbaado inay heerka labaad u laabato, wiilkan dheel dheel kuma fasixi doonto ilaa lacag fiican looga qaato maahane, way sii haysan doonaan. Balse Serie B haddii u laabato, kuma dhegi karta ciyaaryahanku inuu ciyaaraha waaweyn ciyaaro raba, Premier League kasii ciyaaro, soo ku qasbantaa inay fasaxdo, markaa lacag yar uga bixi doonaa. Laakiin haddii kooxda Premier League sii joogto, nin Premier League waa joogtaa laleeyahay meesha aad ciyaarnayo, ama haddii kale 70, 80 milyan hala keeno. Marka Ben Jacobs intaasoo keliya ku xiran uu leeyahay maane dhanka ciyaaryahankii kooxda wuxuu leeyahay wadahadalkii dhex mara positive waaye. Dhankaas West Ham la sugayaa relegationka inay u laabato ama ay ka badbaadaan laleeyahay, saaxiib yaal. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo xiraya, saaxiib yaal, waa isla qadka dhex Manchester United, Carlos Baleba. Sheekadiisa Ben Jacobs isagana waa la weydiiyey, saaxiib yaal. Waxa uu sheegay, waxa uu dhaha Manchester United ma dooneyso inay haatan wadahadal la furto Ben Jacobs, aan dhehe ninkaa lagu magacaabo Carlos Baleba. Sababta ah wuxuu leeyahay hore ayay heshiiska shakhsiga ula gaareen, wax ay iskugu soo laabanayaan maba jirtaba. Ninkan kooxda inuu kusoo biiro waa Urubiya, heshiisna horey u gaaray, heshiiskaasaa taagan. Maxaa soo hara? Kooxda Brighton soo hartay. United hadday go'aansato inay Baleba u dhaqaaqdo, taa direct waxay u aadi doontaa uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Ma aadi doonto ciyaaryahanka iyo sheekadiisii way soo xiratay, ciyaaryahanka meelay soo dhigteenba, nin kooxdii Brighton ay aadi doonaan uu leeyahay.
Dhanka Brighton marka heshiiskan inuu dhaca maxaa hor istaagi kara? Marka hore wuxuu leeyahay Manchester United ninkan waxay ku qiimeynayaan inuusan kaga bixin qiimo ka sareeya 70 milyan oo ay aaminsanaayeen xil ciyaareedkan 75 milyan ninka ugu badnaan u qalma. Seasonkana ma doonayaan lacag 70 milyan iyo aagaas ah inay xidigan ka bixiyaan, sababta waxay aaminsan yihiin hoos u dhaca ku imaada inuusan lacagtaas u qalmin, halka Brighton ayna aysan dooneynin xidigan in lacag sidaa u sahlan ee ku fasaxdo. Soo dhankaas qiimeynta labada kooxood ah ayaa caqabad noqon kartuu leeyahay xidigan, laakiin wax walba taa waxay imaan doonaan markii Manchester United ay go'aansato inay u dhaqaaqdo Baleba. Baleba waa rabnaa, waa doonanayna, marka isku raacaan kadib waxaa leeyahay, saaxiib yaal, caqabadaas ayaa noqon doonta mid xal u baahan. Marka updatekaas ayaa dhinaca qadka dhexe United caawa laga soo warinaya, saaxiib yaal. Qodobadaasaa u dambeeyey barnaamijkeenii caawa, saaxiib yaal. Wixii soo kordha barnaamijkeena dambe ee caawa ayaa inoo ballanaya. Habeen wanaagsan.